Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku jirray kitaabkii Tacdiimu alcilmi. Wuxuu sheekhu yidhi: walaa takun shaaba albadani ashyaba alhimma. Ha noqonin mid jidhkiisu dhallin yar yahay, haddana xagga himmadda iyo niyada ka gaboobay. Yacni waxaa loo jeedaa daciifay, ka ciroobay. Waxaa laga tilmaamayaa inuu daciifaa laga tilmaamaya oo himmaddu ay daciif tahay. Ee niyadu waa inay noqotaa mid qawi ah, waa inay xoog yeelataa niyadu. Fa inna himmata asaadiqi laa tashiibu. Ruuxa runta sheegaya niyadiisu ma cirrowdo, bimacnaa si kastuu u weynaado niyadiisu xoog bay leedahoo sidii wax dhallin yaroo kaley ka dhigantay. Kaana Abulwafaa'i ibnu Caqiilin axadu adkiyaa'i alcaalami min fuqahaa'i alxanaabila. Wuxuu ahaan jiray sheikhii la odhan jiray Abulwafaa ibnu Caqiil. Waxaanuu ahaa jumlo muctarida abuu keenayoo axadu adkiyaa'i alcaalam, caalamka kuwooda dadka maskaxda badan ee caalamka jira ayuu ka mid ahaa, oo waa daka iyo maskax badnaa. Min fuqahaa'i alxanaabila, culammada xanaabilada fuqahadoodii ayuu ka mid ahaa. Kaanada khabarkeedu wuxuu noqonayaa yunshidu, jumladaasuu noqonaya. Wuxuu ahaa mid ku geeraara, wa huwa fi 80, isagoo 80 jir ku sugan, da'da 80 jir ku sugan oo sannaddii 80aad jooga ayuu wuxuu odhan jiray: maa shaaba casmii walaa xasmii walaa khuluqii walaa walaa'ii walaa diinii walaa karamii, wa inama actaada shacrii hayra sibgatihi waashaybu fi shacri hayru shaybi fi lhimami. Waa baxru basiid weeyi, buxuurta shicriga baxru basiit ayuu noqonaya. Wuxuu idhi: maa shaaba casmii, ma ciroobin niyadaydu, ma ciroobin go'aanka aan wax go'aansanayee niyeynayaa mid cirrowday oo daciiftay ma aha, jidhkaygu ha iska cirroobo. Walaa xasmii, go'aankayguna ma cirroobin. Walaa khuluqii, dabeecaddayda iyo akhlaaqdayduna ma cirroobin. Walaa walaa'ii, yacni walaagaygiiyo jacaylkayguna ma cirroobin. Walaa diinii, diintaydii ma cirroobin. Yacani wuxuu u jeedaa tadayunkayga aan ka diin yeelanayo ee diinta ku dhaqmayo ku camalfalaya. Walaa karamii, deeqdaydina ma cirroobin. Bimacnaa akhlaaqdii iyo tadayunkii iyo casmigii iyo go'aankii iyo niyadii qawi weeyo, si aan dhallin yarahay oo kaley ka dhigan tahay. Wax isbeddelo oo daciiftinimo oo ku dhacay ma jiro. Wa innama ictaada shacrii hayra sibgatihi, ee waxa beddel qaatay oo keliya. Ictaada waa beddel qaatay weeye, min alciwad baa laga keenay ictiyaad. Waxaa beddel qaatay shacrii, timahaygu waxay beddel qaateen oo ku beddesheen hayra sibgatihi, midabkoodii midab aan ahayn. Halkay ka madoobaayeen ayuunbay caddaan isu beddeleen, oo madowgii timuhu ay madoobaayeen bay waxay ku beddesheen inay caddaadaan. Inta isbeddeshay waa intaas. Waashaybu fi shacri hayru shaybi fi lhimami, cirrowga timaha ku dhacaana waa ka duwan tahay xagga niyada iyo hanka ruuxu inuu markaa cirroobo waa ka duwantahay. Yacnii ruuxa hankiisii iyo niyadiisii baa cirroobay waxaa laga tilmaamayaa waa daciifeenoo waa taag darreeyeen baa looga jeedaa. Marka hadda cirrada wuxuu uga jeedaa yacni dacfi, maadaama la yaqaanay ruuxu markuu gaboobo xoogaa inuu daciifo oo nowcan maa awooddiisii uu gaboo taag darreeyo oo nuqsaani ay ku dhacdo xagga awoodda, taas oo kale ayaa isagana uu ka tilmaamayaa in yacni cirrada uga jeedaa. Marka niyadii ma cirroobin wuxuu uga jeedaa ma daciifin. Soomaalida lafteedu cirrada markay sheegayaan waxay yidhaahdaan cirradu waa saddex: waa kor ku cirroole iyo kub ku cirroole iyo kal ku cirroole yidhahdaan. Kal ku cirroole bimacnaa uurku cirro ku leeyahay. Kasha waxaa loo jeedaa laabtii ama baatinka hoose ayaa loo jeedaa. Kub ku cirroolena waxaa loo jeedaa addimadu cirro ku leeyihi.
Xaadda cirrowdayna muraadka looga jeeda maaha. Markay sheegayaan waxay yidhahdaan kalku cirroole waa ninka cilmiga leh oo xagga kasha ayuu ka cirroobo, waa kaa da'weyn yahay, waxaanad ogayn buu og yahay. Marka wuxuu ka dhigan yahay sidii ruux adiga kaa weyn. Uurkuu ka cirroobay iyagu muraadkay uga jeedaan taagdarro maahee, waxay uga jeedaan inuu markaa fac weyn yahay ayaa looga jeedaa. Taa ay sheegayaanoo kaleoo kalku cirroolaha ah waxaa shabbahda hadalka laga soo wariyey Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Baaxisiinta qaarkood waxaabay tilmaameen inay ka asaxday oo sanad saxiixa kaga soo aroortay. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib waa nebiga adeerkii ruma. Cabbaas baa waxaa la weydiiyey, adiga iyo nebiga kiinee weyn, ma adaa ka weyn? Markaasaa Cabbaas wuxuu ku jawaabay, huwa akbaru minii wa wulidtu qablahu. Waa hadal xikmad ah. Isagaa iga weyn buu yidhi, anna waa ka horraan dhasha. Waxaa la yidhahdaa 2 sano ayuu dhalashada ka horreeyey Cabbaas nebiga sala allahu alayh wasalam. Isagaa iga weyn markuu leeyahay waa ixtiraam buu uga jeedaayo, wuxuu ka tilmaamayaa maadaama uu isagu nebi Ilaahay yahay oo waxaanan ogaynuu isagu og yahay, dee xaqiiqatan waa iga weyn yahay, laakiin anigu waa ka horraan dhasha. Huwa akbaru minii wa wulidtu qablahu. Markaa Soomaalidu waxay yidhaahdaan kalku cirroole waa kaa cilmiga leh, kubku cirroolana waa ninka dhulka mara ee dalmarka ah oo waddanno badan buu maray iyo dhul badan buu arkay. Wuxuu ka dhigan yahay cagta siduu u daaliyey oo dhul badan uu u maray, yaa yacnii ruux markaa kubka ka cirroobay, bimacnaa addimada ka cirroobay, xagga addimaduu kaaga da'wen yahay. Midna waa kor ku cirroole oo yacnii labadaa midna ma aha, dhul badanna ma marin, cilmina ma leh, laakiin dusha ayuu ka caddaaday. Kaa isaga waxbay ka yidhahdaan. Almuhim wuxuu idhi washaybu fi shacri hayru shaybi fi lhimami. Hadda isagu shaybka wuxuu uga jeedaa xaggii dacfiga ayuu uga jeedaa, oo niyadii ma daciifin buu ka tilmaamaya. Almacqid alraabic, baabka afraad ee abwaabta loo guntay tacdiimulcilmiga ka midka ahi sarfu alhimmati fiihi ilaa cilmi alqur'aani waasunnah. Waa in himmadda iyo niyada loo leexiyaa in qur'aanka iyo sunnada loo aqoon yeesho oo la barto. Fa inna kulla cilmin naaficin maradduhu ila kalaami illaahi wa kalaami rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Cilmi kasta oo wax taraya oo wax anfacaya halka loo celinayaa waa hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Cilmigii naafici labadaasuu u noqonayaa oo lagala soo baxay. Wa baaqi alculuumi imaa khaadimun lahuma. Cilmiyada labadaa ka soo hadhay waa cilmiga qur'aanka iyo cilmiga sunnadee, imaa khaadimun lahuma, ama labadoodu u khidmaynaya oo u shaqaynaya oo loo adeegsanaya, oo waa min culuumi alwasaa'il. Fa yu'khadu minhu maa tataxaqaqu bihi alkhidma. Waxaa laga qaadanayaa waxa shaqadaasi ku xaqiiqoobayso ku dhaboobayso ayaa laga qaadanaya. Bimacnaa waxa loo adeegsan karayo kitaabkiiyo sunnada in la fahmo oo la aqoonsado oo la garto ayaa laga dhimbiil qaadanayaa. Cilmiyadaas sallaan bay u tahay kitaabkiiyo sunnadii u yihiin, waa lagu gaadhaya. Aw ajnabiyun canhuma, ama labadoodaba ajnabi buu ka yahay oo waa ka fog yahayoo cilmigii kitaabkiiyo sunnadana ma aha, cilmigii kitaabkiiyo sunnadana uma khidmaynayaan oo uma shaqaynayaan, oo qaar loo adeegsanaya ma aha. Falaa yaduru aljahlu bihi, waxba dhibi maayo, waxba yeeli maayo garasho waaga la garan waayaa. Fa ila alqur'aani waasunnati yarjicu alcilmu kulluh. Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa axaadiista nebige sala allahu alayh wasalam, yarjicu alcilmu kulluh, cilmiga dhammaantii uu u noqonayaa. Qur'aankiyo sunnada cilmiga dhammaantii u noqonaya. Wa bihimaa, Umira anabiyu sala allahu alayhi wasalam, labadaasaana nebiga la amray sala allahu alayhi wasalam, qur'aankiiyo sunnada inuu yaga qabsado ayaa markaa la amray. Kama qaala tacaala: fastamsik bialadii uuxiya ilayk. Qabso oo ku dheg. Tamasak iyo istamsik waa isla macne, laakiin way kala xeel dheer yihiinoo isku macno ha ahaadeena way kala xuruuf badan yihiin. Waana tay culammadu yidhaahdaan ziyaadatu lmabnaa ziyaadatun fi lmacna. Labada kelmadood hadday isku macno yihiin, kala badnaanshaha xuruufta ay kala badan yihiin baa ta xuruufta badani ay keensanaysaa inay iyadu macno badan tahay oo macnaheedu dheeraad leeyahay. Tamasak iyo istamsik kee xuruuf badan? Istamsik baa xuruuf badan. Maxay noqonaysaa? Qabso oo ku dheg bay noqonaysaa. Shaygii waa qabsaday iyo waa ku dhegay, soo ma kala xel dheeraa? Ya ku dhego ku yato. Ya fastamsik bialadii uuxiya ilayk, qabso oo ku dheg kii lagu waxyooday. Innaka calaa siraatin mustaqiim. Innaka adigu calaa siraatin mustaqiim, waxaad ku sugan tahay waddo toosan ama dhabba toosan baad ku sugan tahay, tubtii toosnayd baad ku sugan tahay, waa siraatu mustaqiimka. Wa hal uuxiya ilaa abilqaasimi sala allahu alayhi wasalama shay'un siwa alqur'aani waasunnah? Miyaa loo waxyooday nebiga sala allahu alayhi wasalam shay qur'aankiiyo sunnada aan ahayn? Miyaa loo waxyooday? Maya. Abilqaasim waxaa loo jeedaa nebiga sala allahu alayhi wasalam baa loo jeedaa, oo waa kunyadii nebiga. Kunyada waxaa la yidhaahdaa abuu fulaan ama ummu fulaan marka la yidhaahdo, yacni ayaa waxaa la yidhaahdaa kunyo, hebel aabbihii ya ama hebel hooyadii ama heblaaye aabbaheed ama heblaaye hooyadeed. Tacbiirka noocaas oo kale ah ayaa carabtu waxay yidhahdaan kunyay yidhaahdaan. Ixtiraamkana markay isqadarinayaan, caadada carabtu waxay ahayd in magaca ruuxa aan loogu yeedhine kunyadiisa loogu yeedho oo lagu yidhahdo yaa abaa fulaan, yaa umma fulaan, inay saa yidhaahdaan baa caadadoodu ahayd. Ha yeeshee soomaalidu waxay u yaqaaniin in hebel aabbihii loogu yeedho nuqsaanoo kale u yaqaaniin. Caadaadkiiba halkaa kala duwan. Odayaasha qaarkood haddaad tidhaahdo waa hebel aabbihii, anigaad inan yar igu sheegaysaayoo igu tacriifinaysa, intaad hebel baranaysa maad aniga barati, saasoo kale yidhahdaan, way ka xanaaqaan. Inankan yaree mar dambe dhashay in isaga lagu garto oo isaga lagu sheegay dhibsadaan. Laakiin carabtu ixtiraam bay u yaqaaneen. Sharcigu laakiin waa taqriiriyey caadadaas oo dee sunno islaamiya iska noqotay markii dambe, oo nebiga sala allahu alayh wasalam yacni kunyuu yeeshay oo kunyadiisu Abulqaasim bay ahayd. Saxaabaduna kunyooyin bay yeesheen. Waatii Caaisha ay ku tidhi nebiga sala allahu alayh wasalam, dumarkaaga kaleba kunyooyin bay leeyihiin, anigu kunyo maxaan u yeelan waaye? Dee inankaaga Cabdullaahi isku kunye. Waxay u jeedaa inaan iyadu dhashay ma jirtee, inankay habaryarka u ahaydee walaasheed ay dhashay, Asmaa ay dhashay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Marka Ummu Cabdillaahi saasaa loo yidhi. Nebigu sala allahu alayh wasalam xataa cidaan waxba dhalin ayuu kunyo u yeelay, sidaa xadiiska Caa'ishaba sheegaayo. Sida markaa inankii yaraa ee sabiga ahaa nebigu ku yidhi, yaa abaa Cumayr maa facala Nuqayr. Waa inan yar oo sabi ahoo shimbir yaroo Nuqayr la yidhaahdo ku ciyaari jiray. Waa inan yaroo iska ciyaaraya, da' wax la dhalaba ma gaadhin. Nebigu wuxuu ku yidhi, yaa abaa Cumayr, Cumayr aabbihiiyow. Nebigaa ku odhanaya sala allahu alayh wasalam. Bukhaari waa ka xadiiskaa u soo qaataa cidaan ubad lahayn inay kunyo samaysataa inay mashruuc tahay. Baab noocaasa ayuu guntaa, yaa abaa Cumayr maa facala Nuqayr. Markaa nebiga sala allahu alayhi wasalam waxa loo waxyooday wuxuu ahaa qur'aankiiyo sunnada ayuu ahaa.
Oo sida qur'aanku waxyi u yahay ayaa sunnada nebiguna sala allahu alayhi wasalam ay u tahay waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Siduu allahba uu yidhi, nebigu kuma hadlaayo hawo, hadal hawo ka soo fulay iyo jacaylkiisa uu iska jecel yahay ka yimi iskagama hadlayo. Wuxuu ku hadlayaa wuxuu ahaaday oo qura waxyi loo waxyooday ayuu ahaaday. Marka sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waa waxyi sida qur'aanku waxyi u yahay. Sheekhu waxau inoo tilmaamayaa cilmiga markuu ruuxu baranaayo waa inuu laba cilmi aad ugu dadaalaa. Labadaa cilmi waa maxay? Waa cilmiga qur'aanka iyo cilmiga sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam. Labadaa waa in aad loogu dadaalaa. Culumta waxaa loo qaybiyaa wasaa'il iyo maqaasid ama ghaayaat. Culumta qaarkood waa wasiilooyin. Wasiila waa maxay? Wasiila waa waddo. Cilmiyadii maqsuudka ahaa ee daat ahaantooda loo rabay waa waddo lagu gaadhayo oo ku gaadhsiinaysa. Culumtaa wasaa'isha ah culuumul aalana waa la yidhaahdaa. Waxaa soo gelaya carabiyada, inuu ruuxi barto luqadii carbeed mawaadkeedii barto, oo kelimaadka carabiga ah macnahooda haddaanu garanayn qur'aankii iyo sunnadii fahmi maayo. Macaanida kelimaadka carabigu ama mawaaddu lugawiya alcarabiya ay leedahay haddaanu garan, ma garanaayo, ma fahmaayo qur'aankiiyo sunnada. Waxyaalaha kale culumta wasaa'isha soo gelaya waxaa ka mid a cilmiga naxwaha, cilmiga sarfiga, cilmiga balaagada, cilmiga usuul fiqiga, cilmiga culuumulxadiis, mustalaxa iyo ashyaada la midka. Dhammaan ashyaadaasi waa culuumulwasaa'il, waa cilmi waddo u ah ama sallaan u ah cilmigii shareecada. Qur'aankii iyo sunnadii in la fahmo bay waddo u yihiin. Waayo qur'aanka iyo xadiiska nebigu luqa carbeed bay ku yimaadeen. Luqadii carbeed haddaan la baran, hadday qawaaciddeedii tahay iyo hadday mawaadkeedii tahay, kelimaadkeedu macnahay sheegayaan, dee qur'aankii iyo xadiiskii lama fahmayo. Si qur'aanka iyo xadiiska loo fahmo waa in culumtii carabiyada la bartaa. Xataa culammadii maxay baran jireen? Waxay baran jireen aladab alcarabi, suugaanta carbeed bay baran jireen. Af soomaaligu siduu markaa suugaan u leeyahay ama af waliba suugaan u leeyahay, ayaa afka carbeedna wuxuu u leeyahay suugaan buu leeyahay. Suugaantii carabiga waxaa loo baranayaa hadday gabayadeedii tahay iyo haddii marka ay mahmaahyadeedii tahay iyo ashyaada kaleba waxaa loo baranayaa si qur'aankii iyo xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam loo fahmo. Nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Wuxuu kaloo Allah yidhi: inna jacalnaahu qur'aanan carabiya lacallakum tacqiluun. Qur'aanka waxaannu ka yeellay qur'aan carabi ah oo luqa iyo af carbeed ku yimi, waxaannu sidaa uga yeellay si aa u fahantaan oo u weelaysaan. Marka ruuxii luqada carabiga aan garanaynini dee ma fahmaayo, ma weelaynayo qur'aankiiyo sunnadii. Imaamu Shaafici raximahullah waa kii yidhi: waxaan bartay buu yidhi suugaanta carbeed baan bartay oo diraaseeyey. Waxaan baranayay 20 sano. 20kaas sano waxaan suugaanta carabiga u baranayey liakhduma alfiqha, si aan fiqiga ugu khidmeeyo, ugu shaqeeyo, ayaan 20kaas sano suugaanta carabiga u baranayay. Saas aawadeed gabayo aad u fara badan ayuu bartay. Asmaci Cabdulmalik ibnu Qurayb markuu Shaafici la kulmay, isagoo Shaafici ka da'weynaa, ayuu wuxuu la yaabay siduu gabayada Shaafici u hayo. Markaasaa wuxuu yidhi: inan yaroo 16 jir ah oo Quraysh ka dhashay ayaan gabayadii qabiilada Hudayl la yidhaahdaa tirisay aan ka qoray. Inankaa uu sheegayay 16 jirka ah ee qabiiladaa gabayadooda dhammaan uu ka qoray Shaafici buu ahaa, Maxamed ibnu Idriis Ashshaafici. Waxaasoo dhan muxuu isugu hawlayey?
Wuxuu isugu hawlayey liakhduma alfiqha ayuu yidhi. Waa si aan fiqiga ugu khidmeeyo o ugu shaqeeyo. Marka nebiga Ilaahay wuxuu amray inuu qabsado ka loo waxyooday, ka loo waxyoodayna qur'aankiiyo sunnadu ahaa. Sidaa nebiga loo amraa innaguna aynu u farsoonnaho laynoo amray. Oo amarka nebiga la siiyey oo la amray innagana waa layna amray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Amar kaleoo sariixa oo siiqo caam ah, odhaha caama laynagula khitaabayaana waa jiraa. Oo Allah wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan maa tadakkaruun. Raaca kii laydiin soo dejiyey oo xagga Rabbi laydinka soo rogay, kaa raaca. Kaa laynoo soo dejiyey waa maxay? Waa qur'aankiiyo xadiiska weeye. Labada mid waliba waa munazal oo waa la soo dejiyey. Sida qur'aanku munazal u yahay baa xadiiska nebiguna munazal u yahay sala allahu alayh wasalam. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Marka culumta ghaayadii waa maxay? Ila wa innaga nidhi culumtii waxay u qaybsantaa wasaa'il iyo maqaasid ama wasaa'il iyo ghaayaat. Culumta ghaayadii waa qur'aankiiyo sunnada in la barto. Waxaa saddexaynaya qur'aankiiyo sunnada waxa lagala baxay iyaguna maqaasiday ka mid yihiin, hadday tahay fiqhi camali ah iyo hadday tahay fiqhi ictiqaadi ah. Caqiidada saxda ah ee Ahlusunna Waljamaaca ay ictiqaadsan yihiin waxaa lagala soo baxay kitaabkiiyo sunnada lagala soo baxay. Marka culumta maqaasiday gelaysaa ee wasaa'isha geli mayso. Fiqhiga camaliga ah shaygii qaladkiisu caddaaday mooye inta kalena waxay gelaysaa culumta ghaayaday gelaysa. Marka culumta ghaayada ama maqaasidda ah ee maqsuud bidaatihi noqonaysaa waa alqur'aan waasunna waalfiqhu almustanbatu minhumaa, iyo fiqiga laga istimbaaday labadooda, hadduu fiqhu alakbar yahay iyo hadduu fiqhu alasghar yahay mid walba. Wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonayaan hadday shareeco ku alqaan leeyihiin cilmi u khidmaynaya kitaabkiiyo sunnada. Hadduu u khidmayn waayo yagiina noqon waayo, wuxuu noqonayaa ajnabiya, waa cilmi kaleoo ka duwan oo aan calaaqa la lahayn, sida culumta tajriibiga ah ee dadku ay bartaan ee maadiga ah. Hadday tahay cilmiga dhakhtarnimada, hadday tahay cilmiga injineernimada, waa culuum ajnabi ka ah kitaabkiiyo sunnadoo cilmiye u shaqaynaya u khidmaynaya kitaabkiiyo sunnadii ma aha. Marka cilmigii ajnabi ka ah ruuxu inuu garan waayaa waxba yeeli mayso, ee waxay noqonaysaa mima yanfacu cilmuhu walaa yaduru aljahlu bihi. Waa wax cilmigiisu haddii la ogaado wax anfacaya, laakiin haddii la garan waayo, garasho waaga uu garan waayo ruuxa inay waxba yeelayn. Ha yeeshee culumta maadiga laftooda ee naafica ah ee wax taraya ee ummaddu u baahan tahay ee dhibi ay uga imanayso hadday garan waayaan, culumtu waxay yidhaahdaan min furuudi alkifaayaat bay noqonayaanoo ummadda si guud in cid garanaysa laga helo haba yaraadaanbe waxay noqonaysaa mid waajib ah. Waa faral ummadda si guud u saaran oo cid ku filani hadday ku kacdo dembigu ka dhacayo dadka kale. Oo masalan haddii la waayo cilmigii dhakhtarnimada wax garanaya, haddii muslimiintii laga waayo dhibaataa uga imanaysa. Waa cilmi ay u baahan yihiin, marka cid ka mida waa inay garataa. Culumta kale ee wax anfacayaana waa saasoo kale. Wax kasta oo naafica oo ummaddu u baahan tahay cid ka midii inay barato waxay noqonaysaa mid lagama maarmaanay noqonaysa. Laakiin shakhsigii mucayanka ahaa iyadoo cid kale ku kacday inuu isagu garan waayaa lama odhanayo darar bay kuu keenaysaa, la odhan maayo. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: waman jacala cilmahu alqur'aana waasunnata kana muttabican hayra mubtadic. Kii ka yeela cilmigiisa alqur'aana waasunnata, qur'aankiyo sunnada kii ka yeela oo qur'aankiiyo sunnadii u aqoon yeesha oo cilmigii qur'aankiiyo cilmigii sunnada mid yaqaana noqda, kaana muttabican hayra mubtadic, wuxuu noqonayaa mid muttabic ahoo.
Yacni raacay sharcigii. Hayra mubtadicin, midaan waxba bidcaysan buu noqonaya oo bidca lama imanin ee itibaac buu la yimi oo sharcigiibaa siday ahayd uu raacay. Wa naala min alcilmi awfarah, wuxuuna ka gaadhayaa xagga cilmiga kii ugu kaamilka badnaa ee ugu dhammaystiranka badnaa ayuu gaadhaya. Qaala ibnu Mascuudin radia allaahu canh, Cabdullaahi ibn Mascuud waxau ihi, Ilahay raalliha ka noqdee, man araada alcilma falyusawir alqur'aan. Man araada alcilma, kii doona cilmiga, cilmi ruuxii doonayaa, falyusawir alqur'aana, qur'aanka ha baadho. Taswiirku waxa weeye waa baxsi iyo baadhitaan la baadho oo loo fiirsado. Marka ruuxii cilmi doonaya qur'aanka ha baadho, qur'aanka ha ka doono. Fa inna fiihi cilma alawwaliina waalaakhiriin, waayo qur'aanka waxa ku sugan cilmigii dadkii hore iyo cilmiga dadka dambe ayaa dhammaantoodba ku sugan yahay. Cilmigii hore iyo cilmigii dambe oo qur'aanku ku jira. Wa qaala Masruuqun, Masruuq ibnu alajdac Alwaadici waxa uu yidhi, taabiciga la yidhahdaa. Cabdullahi ibn Mascuud waa macruufo, wuxuu ka mid yahay culammadii saxaabadu ka mid ahaa, raggii qur'aanka ku sheegnaa cilmigana ku sheegnaa ayuu ka mid ahaa. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, calaykum biqiraa'ati ibni ummi cabdin, qiraa'ada ibnu ummi Cabdi laazima. Ibnu ummi Cabdi waxaa loo jeedaa Cabdullahi ibn Mascuud. Wuxuu u nisbeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam hooyadii Cabdullaahi, hooyadii buu u nisbeeyey. Ibnu ummi Cabdi waxay ka dhigan tahay waa ina heblaayo. Soomaalidu waxay u yaqaaneen qaarkood ina heblaayo in la yidhahdaa inay ceeb tahay. War wax ceeboo ku jiraa ma jiro, wax ceeba oo ku jiraa ma jiro. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa kaa yidhi calaykum biqiraa'ati bni ummi cabdin. Marka ceebi kuma sugna. Marka qur'aankii inuu ku sheegan yahay oo aad iyo aad qur'aanka u yaqaanaa laga qaadanaya. Culumta kalena aad iyo aad buu ugu fiicnaa. Qur'aanka hadday qiraa'adiisa tahay iyo hadday tafsiirkiisa tahay mid walba waa ku sheegnaa. Masruuq waa taabici. Wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam waa noolaa, isagoo muumina ayuu noolaa, oo nebigoo jooga ayuu islaamay. Ha yeeshee nebiga lama kulmin. Mukhadram baa la yidhaahdaa kaas oo kale, kii wakhtigii nebiga joogay isagoo muumina laakiin nebigii aan la kulmin waxay culammadu u yaqaaniin mukhadram. Waxaanu noqonayaa dabaqadda taabiciinta ugu horraysa ayuu noqonayaa. Waa Masruuq ibnu Ajdac Alwaadici, qabiilka Waadica la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Waadica waa qabiilkii Sheekh Muqbil ka dhashay, waa qabiilo qadiim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay moodaan qabiilo waa dambe timi inay tahay, waa qabiilo qadiim ah. Masruuq ibnu Ajdac Alwaadici waa min Waadica, 8 ama 9 baanu Masruuq ka tirsadaa Waadica. Wakhtigii nebigana waa kaa joogay. Marka waa qabiila qadiima. Wuxuu idhi Masruuq raximah ullah, maa nas'alu asxaaba Muxammadin sala allahu alayh wasalam can shayin ila cilmuhu fi lqur'aan. Wuxuu idhi ma weydiinno saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam shay ma su'aallo oo ma weydiinno ilaa cilmuhu fi lqur'aan, inuu cilmigiisu qur'aanka ku sugan yahay mooyaane. Shay kastoo saxaabada aanu weydiinnaa qur'aankay ka soo saari jireen baa macnuhu dhacaya. Ilaa anna cilmanaa yaqsuru canhu, istisnaagu waa inqitaac. Ha yeeshee cilmigayaga ayaa ka gaabtay oo ashyaada qaarkood sidaasaannu annagu u garan weynay sida qur'aanka looga soo siibayo oo loogala soo baxayo. Ee saxaabadu wixii la weydiiyeba qur'aankuunbay ka soo siibi jireen, laakiin annaga cilmigayagaa ka gaabtay, sidaasaannu ashyaada qaarkood noogu muuqan weyday oo qur'aankii uga garan weynay. Wa yunsabu libni Cabbaasin radia allaahu canhuma annahu kaana yunshidu. Waxaa loo nisbeeyey Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqdo Cabdullaahi iyo aabbihii oo Cabbaas ahe, Annahu kaana yunshidu inuu ahaa mid ku geeraara jamiicu alcilmi fi lqur'aani laakin taqaasaruu canhu afhaamu alrijaali wa baxru waafir. Wuxuu yidhi jamiicu alcilmi, cilmiga dhammaantii, fi lqur'aani qur'aanku ku sugan yahay, laakin taqaasaruu canhu afhaamu alrijaali, ay tataqaasaru, waa min baabi xadfi ixda taa'ayni, labadii taa'ood midkood baa la xadfay. Ha yeeshee waxa ka gaabatay fahammadii ragga ayaa ka gaabtay oo garan waayey ama haleeli waayey sida qur'aanka ay ugu sugan tahay cilmigaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu ka mid ahaa min culamaa'i asaxaaba, waxaanu ahaa saxaabadii riwaayada badnayd ee axaadiista badan soo warisay ayuu ku jiray. Toddobada saxaabi ee saxaabada ugu axaadiista badnaa ee mid waliba 1000 xadiis in ka badan soo wariyey buu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka mid ahaa. Toddobadaa saxaabina waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Abu Hurayra iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Caaisha iyo Jaabir ibnu Cabdillaah, Anas ibnu Maalik. Waa toddobada weeye. Sabcun min asaxbi fawqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar. Waata markaa naadim baa laba bayd ku cabbiray, markaasaa wuxuu uhi sabcun min asaxbi fawqa alalfi qad naqaluu. Toddoba saxaabada ka midii 1000 in ka badan bay soo wariyeen min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar, xadiiska nebiga laga sheegaayo oo laga soo wariyey nebiga, nebigaasoo mudar ugu khayr badnaa, xadiiskiisa 1000 in ka badan baa mid waliba soo wariyey. Abu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatu wabnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Hal bayd baa toddobadaba lagu wada kulmiyey, bayd qura baa toddobada lagu wada sheegay. Abuu Hurayrata waa la garanayaa. Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun. Sacdi waxaa loo jeedaa Sacdi bnu Abi Waqaas hamoodin, Abu Saciid Alkhudri baa loo jeedaa. Abu Saciidin Alkhudri ayaa loo jeedaa, waa Sacd bnu Malik ibni Sinaan. Jaabirku waa Jaabir ibnu Cabdillah, Jaabir ibnu Samura hamoodin. Sidiiqa waxaa laga tilmaamayaa waa Caaisha radia allahu canhum ajmaciin, iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas. Sheekhu waxau inoo tilmaamayaa cilmi ciddii doonaysa inay cilmigaa ka raadiso oo ka baadho qur'aanka iyo xadiiska, inay ka baadho, labadaa asal inay u noqoto. Sunnaduna waxay fasiraysaa qur'aankay sii caddaynaysaa. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka asalka asalladoo dhammi u wada noqonayaan qur'aanku noqonayaan. Xadiiskiina waa asal kaloo sii caddaynaya. Wamaa axsana qawla Ciyaadin alyaxsubiyi fii kitaabihi alilmaac. Maxaa ka wanaag badan ama shay weyn baa wanaag badnaysiiyey hadalka Ciyaad Alyaxsubi uu yidhi. Waa qaadi Ciyaad, waa sheikh muxaddis ah oo culammada muxaddisiinta ka mid ah, culamaa'u lmaalikiyana ah, shuraaxda axaadiista sharaxdayna ka mid ah. Sharax buu ku leeyahay Saxiixu Muslim oo uu ku sharxay. Wuxuu kaloo leeyahay alfaadda qariibkee ku soo aroortay saxiixaynka kitaab kaloo uu ku sharxayana waa leeyahay, kutubo kalena waa alifay. Waxaa la odhan jiray Alqaadi Ciyaad ibnu Muusa ibni Ciyaad ayaa la odhan jiray. Kitaabuu leeyahoo mustalaxulxadiis ah. Magaca kitaabka waxaa la yidhaha Alilmaacu ilaa macrifati usuuli alriwaayati wa taqyiidi asamaac, waana mustalaxu alxadiis. Kitaabkaasu wuxuu ku yidhi: alcilmu fii aslayni laa yacduuhuma ila almudilu can alطariiqi allaaxibi, cilmu lkitaabi wa cilmu alaahaari alatii qad usnidat can taabicin can saaxibi. Wuxuu yidhi alcilmu fii aslayni, cilmigu wuxuu ku sugan yahay laba asal, labada asaloo laa yacduuhumaa aanu ka tallaabayn oo ka gudbaynin, ila almudilu mid wax luminaya mooye mid kale kama tallaabayo labadaa asaloo kama baydhaayo. Wax ka luminaya can itariiqi allaaxibi, waddadii caddayd mid wax ka luminaya ayuunbaa ka tallaabaya. Allaaxib waxaa loo jeedaa alwaadix, waa kii caddaa. Cilmulkitaabi wa cilmu laahaari, ka koowaad waa cilmiga kitaabka.
Waa cilmiga Qur'aanka, wa cilmu laahaari. Hamsadii xarakatunaqli baa lagu sameeyo. Wa cilmul aahaari haddii la yidhahdo beydkaa ka jabaya, daruurana ma aha, waa luqo luqaadka carbeed ka mida weeyo. Xarakada hamsada xarafka saakinkee laamkee ka horreeya loo naqlinaya, dabeedna hamsadu way iska dhacaysaa, laathaari bay noqonaysaa. Quraada qaarkood qur'aankaabay ku akhriyeen xarakatu naqliga hamsada laga naqlinayo. Cilmulkitaabi cilmiga kitaabka weeye, wa cilmu laahaari iyo cilmiga aahaarta, cilmiga axaadiistaa loo jeedaa. Allatoo cilmiga aahaartoo qad usnidat loo tiiriyey oo laga soo wariyey can taabicin, taabici laga soo wariyey, can saaxibi, taabiciguna saxaabi ka soo wariyey. Mudaaf iyo mudaafu ilayhi hadday sifa ka daba dhacdo, mudaafkaasina kulli iyo bacdi aanu ahayn, haalib waxa ah mudaafka in la sifaynayo, mudaafu ilayhiga in la sifeeyana waa khilaafu alghaalib. Laakiin kulli iyo bacdi haddii mudaafku yahay labadaa midkood sifada ka daba dhacda mudaafu ilayhigaa lagu sifeeyaa ee mudaafka laguma sifeeyo sida haalibka ah. Marka hadda khilaafulghaalib bay ku timiyo wa cilmul aahaari cilmuba ahaa mudaafku, al aahaari oo mudaafu ilayhigii ah baa la sifaynayaa. Marka waa khilaafu alghaalib, qariina ahaanna waa la garanayaa sifadani inay aahaarta u dhacayso. Wa acla alhimami, labadan bayd waa baxru kaamil. Himooyinka waxa ugu sarreeya iyo niyooyinka fii talabi alcilmi, doonista cilmiga la doonaayo, himmo iyo han korreeya in lagu yeesho waxa ugu korreeya oo ugu sarreeya, kamaa qaala ibnu alqayimi, sida alcallaamatu Ibnul Qayyim uu yidhi raximahu allahu tacaala fii kitaabihi alfawaa'id, kitaabkiisa Alfawaa'id la yidhaahdo uu ku yidhi: talabu cilmi alkitaabi waasunnati, han sare in cilmiga lagu yeesho oo niyadda ruuxa iyo hankiisu uu korreeyo oo maqaam fiican inuu ka gaadho uu rabo, waa in la hawaysto oo la doono cilmiga kitaabkiiyo sunnada in loo aqoon yeesho, waa in la raadiyaa. Waalfahmu can illaahi wa rasuulihi nafsa almuraad, iyo in laga fahmo Ilaahay iyo rasuulkiisa, in laga fahmo nafsa almuraad, siday rabeen lafteedii. Wa cilmu xuduudi almunazal, ka la soo dejiyey xuduuddiisa in lagu gaabsado oo aan laga tallaabin, oo munazalku intuu sheegayo aan markaa laga tallaabin. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu cilmiga doonista la doonayaa waxay leedahay han sarreeye iyo han hooseeya, labadaba Ibnu Qayim waa sheegay. Ha yeeshee shiikhu wuxuu inoo soo qaatay qaybta hore ayuunbuu hadalkiisa soo naqliyey oo soo raray. Alcallaamatu Ibnul Qayyim wuxuu yidhi: wa acla alhimami fii talabi alcilmi talabu cilmi alkitaabi waasunnati waalfahmu can illahi wa rasuuli nafsa almuraadi wa cilmu xuduudi almunazal. Intaa markuu sheegay wuxuu yidhi: wa akhasu himami tullaabi alcilmi, dalabatulcilmiga cilmiga doonaysa hankooda liidata waxaa ka mid ah ee hooseeya ee khasiiska ehe liita, qisaru inay himooyinkooda ku gaabiyaan tatabbucu shawaadi almasaa'il, masaa'isha shaadkaa raadinta la raadinayo la doondoonayo inay hiyigooda iyo hankooda ku gaabiyaan. Oo wuxuu doonayaa un masaa'isha shaadkaa inuu gurto, wamaa lam yunazal, iyo waxaan la soo dejin, aw laa yaqacu, ama aan dhacaynin. Wixii dhacayay intuu iska daayo ayuu maantaba wuxuu faallaynayaa, ka hadlayaa masaa'il la fardinayo, la qadarayo. Markaasaa waxaa la leeyahay shaygaasi hadduu dhici lahaa xukunkiisu muxuu noqon lahaa? Shaygii waaqicee dhacayeyna ma faallaynayo, waxaan dhacaynin oo fardiyaad ah buu ku mashquulsan yahay. Masaa'il shaadana waa guranayaayo, waa tatabucaya, waa raacaya. Ikhtilaafka culammada yadana waa doonanaya, culammadu waxay isku khilaafsan yihiin. Masale kastaba inta qowl ee ku jirta ayuu raadinayaa, haddana qowlka saxiixa inuu ogaado Ibnu Qayim wuxuu idhi ma doonaayo, iskumana dayayo.
Waana yar tahay buu uhi midh kuwaa ka midii cilmigiisa inuu ku intifaaco waa yar tahay. Marba hadduu hankiisu yahay masaa'isha shaadka a raaraadi, waxyaalaha fardiyaadkee la qadaraayo doon, waxaan la soo dejinoo laynoo sheegin iyadana faallee. Culammadu masaa'ishay isku khilaafeen intaasoo qowl baa ku jirta dheh, saxiixana weliba ha doonin. Nafcigu muxuu ku jiray? Wuxuu ku jiray qowlka saxiixa in la ogaado. Ya laakiin saxiixii haddaan la raadin, sidanaa la yidhi oo sidanaa la yidhi oo sidanaa la yidhi, faa'ida kuma jirto, ma yanfac, waxba tari mayso. Wuxuu ka cabbiray akhasu himami tullaabi alcilmi. Shawaadkaa waxaa haleelaya zallaadka culammada, oo zallaadka culammada ruuxu markaa inuu raacraaco, oo wuxuu u raacraacayaa ay tahay inuu cid ku dhaleeceeyo, ama wuxuu u raacraacayaa ay tahay inuu markaa cilmi leeyahay inuu muujiyo oo is yidhaahdo, aad tidhaahdid masaladaas hebel waa ku simbiririxday, si loo ogaado inaad cilmi leedahay oo aqoon leedahay, maadaama culammadii aad garanayso waxyaalaha ay qaarkood ku simbirixdeen aad garanayso. Waa maqaasid liidata waxyaalahaasoo dhammi. Dadaalka uu ruuxa dadaalayo oo cilmi doonayo inuu ku dadaalaana hadduu dariiqaa qaado, waxay noqonaysaa midaan cilmigiisu anfacaynin bay noqonaysaa. Waayo shaygii naafica ahaa buu ka mashquulay wax taraayey, waxaan anfacaynoo waxba taraynin buu ku mashquula. Waa sacyi daa'ica. Laakiin hanka sare cilmiga loo yeeshaa waxay tahay waa in cilmiga kitaabka iyo sunnada la barto. Mar labaadkana waa in kitaabkiiyo sunnada sida Ilaahay iyo rasuulkiisu uga jeedeen waa in la raadiyo oo la doono in la haleelo. Si kastoo tafsiir ahaan ama carabi ahaan uu aqbali karo in laysaga fasirta ma aha oo laysaga raaco, laakiin waa in la doonaa sida loo badinaayo in muraadkii Ilaahay iyo muraadkii rasuulka ay tahay sala allahu alayh wasalam. Ila qur'aankii wuxuu leeyahay mutashaabihaad iyo muxkamaad buu leeyahay. Mutashaabihaad wuxuu ka yahay aayaadka mutashaabiha ahi min xaysu dalaalati la min xaysu almuraad, sida Ibnu Kasiir kuba tafsiirka aayadda ku sheegaayo. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Waxau odhanayaa waa mutashaabihaatun min xaysu dalaalatu laa min xaysu almuraadu. Marka laga eego xagga tusinta, marka laga eego ay aqbalayso alfaaddu macnaha inay ku tusiso, xaggaasuu mutashaabih ka yahay. Laakiin muraadka looga jeeday marka la eego mutashaabih maahee, macno xaquu ku tusinaya. Macnaha xaqa ahina waa macnaha muxkamaadka waafaqaya. Marka ruuxu waa inuu ku dadaalaa inuu kitaabkiiyo sunnadu sidii looga jeeday inuu u fahmo, waa inuu ku dadaalaa oo isagu raadiyaa. Meelo badan oo qur'aankiiyo sunnada ka mida si qatciya loo garan karaa muraadkii ilaah iyo rasuulkiisa uga jeedeen. Meelo badan oo kaleoo ka midana danni ghaaliba ayaa lagu haleelayaa, lagu garanayaa muraadka ilaah iyo rasuulkiisa uga jeedeen. Danniga haalibkaana waa loogu camal falaya. Xuduudda munazalka waa inaan laga tallaabin. Saas aawadee ashyaada qaarkood aan laynoo sheegin, culammadu haddii la weydiiyo waa ka gaabsan jireen. Dib buu taa sheikhu inooga keeni doonaa. Waqad kaana hada huwa cilma asalafi calayhim raxmat ullah. Kaasi wuxuu ahaa cilmigii salafka, inay kitaabkiiyo sunnada u aqoon yeeshaan oo ku dadaalaan. Suma kasura alkalaamu bacdahum fima laa yanfac. Intaa dabadeed waxaa farabatay salafkii dabadood, saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta dabadoodii waxa farabatay hadalka laga hadlaayo wax aan wax anfacaynin oo waxba taraynin in laga hadlo ayaa farabadatay. Faalcilmu fi salafi aksaru, cilmigu salafkiibuu ku badnaa oo yagaa cilmi badnaa. Waalkalaamu fii man bacdahu aksar, hadalkuna ciddii salafka ka dambaysuu ku tiro badnaa, oo dadkii salafka ka dambeeyey khalafka ahaa hadalkoodii baa batee. Ma aha inay ka cilmi badan yihiin salafkii, inay ka cilmi badan yihiin maaha. Qaala Xamaad ibnu Zayd, sheikhii Xamaad ibnu Zayd la odhan jiray wuxuu yidhi: qultu liAyuuba asakhtiyaaniyi, Waxaan ku yidhi Ayuub Assakhtiyaani, waa Ayuub ibnu Abi Tamiima Assakhtiyaani, labaduba a'immadii waaweynaa ee salafka ayay ka mid ahaayeen. Xamaad ibnu Zayd waata Cabdullaahi Mubaarak uu odhanaayo: ayuha aalibu cilman iiti Xamaada bna Zaydi faاqtabis minhu cilman suma qayidhu biqaydi wadaci lbidcata min aahaari Camri bni Cubaydi. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa laa ka Sawrin walaa ka Jahmin walaa ka Camri bni Cubaydi. Ardayga cilmiga doonayo Xamaad ibnu Zayd u tagoo cilmi ka dhimbiil qaado, dabeedna markaa qor cilmiga ah, bes ha iska dhegaysana, cilmiga qor. Daalibulcilmiga dadaalayaa cilmiga waa qortaa. Fa min alxamaaqati an tasida ghazaalatan wa tatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Mid kale oo boorinayay cilmiga in la qoro ayaa wuxuu yidhi nacasnimada waxaa ka mida inaad deero ugaadhsato oo dabeedna aad khalqiga ku sii dhex dayso, aad xidhi weydo. Ugaadh haddaad ugaadhsatay oo dabeedna aanad xidhan, saaad u malaynaysaa inay yeelayso? Rabbaayad markay noqoto waa halkeeda, laakiin markaad qabatayba haddaad sii dayso aad tidhahda halkan iska joog, ma kuu joogaysaa? Ma joogayso. Mas'alada marka aad maqashee kugu cusubi saasoo kale ka dhigantay. Masaladu hadday kugu cusub tahay in la xidho weeyo, la qoro. Marka wuxuu yidhi markaa bidcada ka tag oo marka Camr ibnu Cubayd iyo raadadkooda ka mida ragga la midka ah, ama Xamaad ibnu Zaydku markaa Sawr iyo yacni markaa Jahmi iyo Camr ibnu Cubayd lama mid aha, waa sheikh sunniye oo yacni waxa uu kuu sheegaa waa wax markaa saxan, saasuu ka tilmaamaya. Ayuub Asakhtiyaani sheikhu wuxuu ahaa Xamaad buu ahaa sheikh, oo culammadii ka faca weynayd ee uu cilmiga ka qaatay Xamaad ayuu Ayuub ka mid ahaa. Hadallada xikmada leh ee laga soo naqliyey Ayuub waxaa ka mid a in lagu yidhi: Ayuubow, dee waxaad sheegaysaa u nusuus ama axaadiis baad sheegaysaaye, maa laka laa tanduru fi ra'yi, ra'yiga maxaad u eegi weydaye qiyaaska ya? Markaasaa shiikhu u jawaabo wuxuu yidhi: qiila lilximaari maa laka laa tajtaru. Dameer baa waxaa lagu yidhi buu yidhi, dameerow maxaad u calanaqsan weyday? Xooluhu waxa la yaqaannaa daaqa ay maalintii soo cunaan, habeenkii dib bay u raabsadaan. Geeloo kale aad bay ugu badan tahay. Wuxuu maalintii oo dhan cunaayey ayuu dib markaa u soo celinayaa, afka keenayaa, dabeedna dib buu u calaalinayaa. Caawoo dhan waxbuu raabsanayaa, sii jilcinaya. Af Soomaaliga calanaqsi baa la yidhahdaa. Dameerku ma calanaqsado. Dameer baa lagu yidhi buuhi: maa laka laa tajtaru, maxaad u calanaqsan weyday? Fa qaala akrahu madqa albaatili. Wuxuu idhi waxaan nacayaa wax baatilah ya aan naf lahayn, yacani wax inta la calaaliyey la liqay, dee shay nool ma aha, waa shay baaba'ay, baatil buu ka dhiganya. Wax baatila inaan calaaliyaan nacayaa buuri, taasuu ku mahmaha akrahu madqa albaatili. Wuxuu u jeedaa ra'yiga haddaan markaa eego iyo qiyaasyada, madqa albaatil baan markaa nacayaa buuri, ama inaan lumaan ka baqaya. Qultu liAyuuba Asakhtiyaaniyi, Ayuub Asakhtiyaani baan waxaan ku idhi buu yidhi, Xamaad baa odhanaya, alcilmu alyawma aksaru aw fiima taqaddama? Cilmiguma maantuu badan yahay mise wakhtigii taguu cilmigu badnaa? Taasaan weydiiyey buui. Faqaala alkalaamu alyawma akharu, hadalku maantuu badan yahay, waalcilmu fiima taqaddama akthar. Cilmiguna dadkii tegey ayuu ku badnaa, dadkii horaa cilmi badnaa, kuwan dambena waa ka hadal badan yihiin. Saas aawadeed hadalkoodu waa koobnaa culammadii salafka, macnaha hadalkoodu faa'iidaynayaana waa fara badnaa, hadalkooduna waa koobnaayo waa yaraa. Jawaamic bay ku hadli jireen, hadallo macno badan koobsanaya oo mukhtasaraad ah, laakiin alfaaddiiyo erayadu yar yihiin. Shay shubha'a baa soo baxda oo baatilo ah, kelmad bay kaga jawaabi jireen. Kelmad wacyiga dadka la jooga ayaa qudhoodu sarreeyeenoo dee waxay ahaayeen dad waxyaqaanoo wax garanaya bay ahaayeenoo kelmaddaa macnaheeda aad bay u fahmayeen.
Iminka markii qolada khawaarijta la yidhaahda ay yidhaahdeen xakama arijaala fii kitaab illah, ilaahayna wuxu uhi in ilxukmu ila lilah. Cali bnu Abi Taalib muxuu yidhi? Kalimatu xaqin uriida biha baatilun, in ilxukmu ila lilah. Waa kelmad xaqah, laakiin macno baatila looga jeedaa. Kelmad buu kaga jawaabay. Amsilo badan oo kale waa la helaya. Waxaana dhacda culammadii dambe ee khalafka shubhada soo baxda waxaa laga yaabaa kitaab inay ka allifaan raddiga lagu radinayo.
Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa: nin wax yaqaan hadalka waxaa loo mariyaa geel daaqsintii, wax ma yaqaanna qaanse gurgurkeed baa loo saaraa.
Ya calaa kulli xaal, ruuxa markaa wax garanaya meel fog hadalka la mariyuu fahmayaa muraadka looga jeedo. Ruuxaan waxba garanayna waa in markaa la taataabsiiya, halkan dhow loo keenaa, halkaa fog waxba kuma fahmayo. Marka maadaama dadkay la hadlayeen ay ahaayeen dad aqoon badan, kelmadday u sheegaan bay garanayeen macnaha looga jeedaa siduu yahay, ay si fiican u fahmayeen. Laakiin maadaama dadkii dambe wacyigoodii uu gaabtay, waxay u baahdeen in tafsiil badan loo sameeyo, hadalka loo faahfaahiyo, loo ballaadhiyo, oo ruuxii dee aan aad wax u garanayn far waaweyn waa in wax loogu qoraa, soo maaha? Waa in aad loogu sharxaa, soo maaha? Waa in tusaalayaasha loo badiyo, soo maaha? Marka tusaalayaasha loo badiyo, tanna tusaalay u tahay, tanna caynkay u tahay, oo gees walba lagaga keeno, markaasaa laga yaaba inuu yidhahdo haa, ay u dhacdo. Marka hadalku hadduu badan yahaye, cilmigu kuwii hore ku badnaa. Ibnu Rajab wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Fadlu Cilmi Salafi calaa Cilmi Alkhalaf. Waa risaala qayima. Mawduucaasaanu ka hadlayaa inuu cilmigu salafka ku badnaa, saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta inuu ku badnaa cilmigu, dadka khalafkee dambana inuu hadalku ku badan yaho, hadalkii la badiyey laakiin cilmigii aan la badin. Waxay odhan jireen: alcilmu nuqdatun kasaraha aljuhaalu. Cilmigu waa dhibic, kuwa wax magaratada farabadiyey. Ruuxii cilmiga lahaa hadal kooban buu wuxuu ku cabbiri karaa macno badan. Marka mid hadduu hadalka badiyo, macnaheedu ma aha inuu isagu cilmi badan yahay. Marka alkalaamu alyawma aksaru waalcilmu fiima taqaddama aksar. Cilmigu kuwii tegey buu ku badnaa, weliba iyaguna siday u kala horreeyeen buu ugu kala badnaa. Oo hadday noqoto saxaabada iyo taabiciinta, saxaabaduu cilmigu ku sii badnaa oo taabiciinta kaga badnaa. Hadday noqoto taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta, taabiciintuu ku sii badnaa min xaysu aljumla. Waa dhici kartaa fardi taabiciinta ka midii fardi saxaabada ka mida inuu ka cilmi bato, laakiin marka laga eegaayo jumhuurka saxaabada iyo jumhuurka taabiciinta, jumhuurka saxaabada cilmi badnaa. Wahaakada. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.